Yaynu istaalina, nabadda ma ka wada shaqaynaa? Cira meesha ma iska hurdi karaa?
Sabayste waxay ku doodayaan maadaama hanjabuuri dad hala laayo in la soo
Muu odhan dad halalaayo. Wuxuu yidhi ninka Habar Awale iga daba jawaaba. Maaha dad halalaayo, Mawlid, waan kuu saxayaa hadalka. Dad wuxuu yidhi oday dhaqameed dambay keenaan ayaan walba xukuumadda sawir iyo socdaal oo u daba jawaaba Habar Awal isku dira. Haddaan la hadlaynaa, wax ka daba jawaabi karaa Sabayste ma jiro iyo qabile. Saasaa loo daawanayaa, afkaa muud baa lagu jirayaa, wuxuu samaynayuu samaynaya.
Marka wuxuu leeyahay kuwa reerkayga hala laayo, taa isaga dee.
Haa, waa madax dhaqa eeg, aan kuu saxo, waa madax dhaqameedadayada, laakiin anagu dad kale ma laynayno, fidmana ma nihin, dhiig bila'aadan uma soconno. Cirana ha iska hurdo madaxtooyadiisoo kolba mid beri hore sawir qaade ahaan jira ha ku xukuumaddiisa ha ku socodsiisto. Baashaala idinku Ciidagale, idinkaan idinla hadlayaa. Meeshiina haddaad maalin dambe Muuse ku qabsatiinna, eerboorka waa laydinka wareejin doonaa. Maalin dambe Muuse haddaad is hortaagtiin, ka leexda Muuse, waa Habar Awal oo dhan baad hortaagantiin. Kolka magaalada Hargeysa hayna wada deeqdo, biyahaan idinka xidhaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa, waan gelayaa muud walaalo. Ciidagale biyaha laga xidhi doonaa intaa inka badan.
Way Ceelgal waa maqlaysaan, way waa mahadsan.
Bas, Muuse ka leexda, biyaha laydinka xidhi haddaad eerboorka xun ugu wareejiso.
Rag kale ayaguna saaran meeshan siinaynaa, hal minute kusoo gabagabay.
Waa si wanaagsan hadalka kuma raagina.
Salaamaya, meel iga horeeya.
Waa laga rabaa.
Ayaana ka horeeya yiri.
Waa maqlaysaan Cabdi, waxay dadka madaxweyne nooma aha, shacabku way kacsan yihiin iyo maa qaldan, qaladka yaala inagu gartay qaadeen.
Horta aad iyo aad Inaadar waa si wanaagsan. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba madashan oo aan filayaa inay akhlaaqiyan iyo sumcad ahaanba ka dhisan tahay oo aan la iska dhex gelin dooda. Horta sida runtii dee dalkeenu constitution buu leeyahay iyo kala dambeyn iyo qawaaniin. Waxaa ii muuqata in qawaaniintii iyo sharcigii iyo kala dambayntiiba inta madaxa lagu qaato qof waloo kastaa wuxuu doonayo in lagu soconayo. Madaxweynahaasi wuxuu la mid yahay Madaxweyne Muuse Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu xilka ka degay qaabkii uu ahaa, Daahir Riyaale qaabkii uu ahaa iyo kuwii kale ka horreeyeyba. Laakiin ilaa maalinka maanta ah oo hal sano aanay ay ka soo wareegtay iyo ilaa maalintii uu tegey iyo ilaa maalintii uu joogay, waxaad moodaa in baalkanen shabeelka la yidhaahdaa marka uu wax meel ku arko uu booto dheeriya, aad buu booto dheeriya oo hilibkaa yar.
Way soo koob.
Iikaadi, iimika haddii dilaal iyo program iyo system iyo dhaqdhaqaaq iyo qarankii wax loo qabanaya la arko, waxaa la soo qaadanayaa si dadka tobigii looga jeediyo in sidii kolba libaaxa dhagaa loo qabsan jiray oo kale in meel kale loo jeedinayo. Waxaynu ogeyn hawadii Jamhuuriyadda Somaliland oo cirkaa ku shareeran EVC bilaayakajini mar keliyuu soo bodo xisbigii Kulmiye iyo systemkiisiba kasoo dhex hadlay. Waa arkayseen ummaddii xagga loo jeediyey. Hawsha Muuse wadaa waxa weeyaan in ummaddan layska hor keeno, dhiig iyo dhaawac iyo dheecaanba ku dhammaado, ummaddana isku baabado. Laakiin ninka meesha jooga ee qarankan hogaamiya wuxuu yahay nin aad iyo aad uga horreeya oo deganaan iyo asluub iyo akhlaaqba ku wada. Laakiin waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, dagnaan fara badan baa laga arkaya, nabad jacayl fara badan. Qarankanna wuxuu u baahan yahay nin adagoo dee xaq iyo tusaale waxay u leeyihiin dadkani inay sinaan iyo cadaalad ku noolaadaan. Maanta inankii shalay tolo madaxweynu dhalay
Xukuumadda ma waxay ku guwaabinaysaa inay dagaalanto xukuumadda, Muuse soo qabato, beerta tagto?
Inay xaq Waxaan ku gobaabinayaa in qof walo kasta wuxuu xaq u lahaa uu helo.
Ya.
Daahiryaal xuquuqdu leeyahay buu la mid yahay, Huda Barkhad xuquuqday leedahay bay la mid yihiin dumarku, carruurtu sidoo kale. Ilmo Daahiryaale manaan aqoonin dee, ilmo Axmed Maxamuud Silaaye manaan aqoonin. Iminka waxaanu maraynaa jufa jufa jufa, reer reer reer, dabeedna waxaaba la noqda qaran baaba la iska dhigayaaba. War qaranka waa la wada leeyahay, nin qayliyey nin aamusa nin baana ka taliya xukuumaddan. Waxaan leenahay xukuumaddan maanta joogta, haddaa qaabkan ugu taliseen oo qaabkan madaxweynenimaha ku tihiin oo sidan ay soconayso, ilmadan annaguna hubkaygu wana haysana, gacmaan ku haysanaa. Maalin wallo kasta iyadoo la bordoodamayo 900 oo gaadhi halkaas daba yaacayaan oo baasuukaha iyo baastoladuba qarsoon tahay, carruurtayda iskuulka halkaa kusoo mari maysa oo iskuul ku tegi maayaan. Dee dhinac ayaganu aniguna ka rogeynaa, maadaama dadkii xaafadaan wada deganaynba iyagaba ay hubayseen, annaguna hubkayganu qaadananaa. Markaa bal cidda u talinaysaa u taliso, ay yeeli weydo. Dee wada lahaanshihii iyo qarannimadii iyo qarankii la wada lahaa ee qof wallo kasta dhinaciisa ka taagnaay oo xejinayay, dee dhinacooda ha ka xejiyaan, ha yeeli waayaan.
Way madaarka haddaa amni darro ka samaysaan iminka idinka laftiinu, maadaama xaafadda madaarka kasoo jeedaan, sow qarankii ma duminaysaan oo idinka laftiinu dhibaato kama qayb qaadanaysaan intaan
Waan annaga Waar annagaaba dabkana geliya abti say u hayeen baaba inamadii xaggan joogayba isagiiba raaceena xabad ridayeen. Ma iyagaa wax sitay? Ragga xabad ridaya ahaa ina lahaa war ka daaya ee markii dambe ku ridayay soo nima ciidagalaa may ahayn. Waar runtaa isku sheegno, abtinimo la isugu soo gaban maaye.
Muuse markaa waa qalday baa leedahay marka adigu subax.
Muuse waa khaldan yahay, waa khaldan yahay. Xaq iyo xuquuq lahaana wuu qaatay, weliba sadbursi buu qaatay. Maantana wuxuu ku socdaa waa dulmi kale. Markaa xukuumaddu dulmigaa ka qabato, maxkamada keento oo ha ka soo jarto dadkii uu ku laayay Laascaanood, isagii Maxamed Kaahin ba xabsigaa la dhiganayo.
Waay, waa Arrinta Laascaanood ayna gelinaya Laascaanood. Waaye, okay, waaye. Mar haddaan siinayaa qof walba ha soo koobo arrinta dhacdada ka hadlayna. Waa soo dhow.
Waan horta Sultan waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta halkaas saaran. Baryahaas bayna arag inaad wacabta rajaynaya. Daawadayaashana waa salaamaya. Horta Mawlidow, dee nin weynoo siyaasi ah tahay, aanu cadifad ku hadli maaye. Horta arrintan maanta meesha ka dhacday xalay baa la abaabulay.
Waa gartay.
Xukuumaddii sirdoonka qarankuna way la socdeen, guriga Muusena lagu abaabulay. Macnaheedu wuxuu daarnaa nin la odhan jiray Cabdicasiis Maxamed Sabaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiyaa baa shalay hadlay.
Waa gartay.
Ninkaasi afku furta wuxuu sheegay inaanu Muuse ogolayn beesha Subeerawal madaxweyne, siyaasi, ganacsade, suldaan, wax isaga ka dambeeya iyo wax kasta in xusbiga ku haysta Siiraayo baalkiis Kaahin.
Waa gartay.
Arrintaas sida loo dambabaso ayaa xalay la diyaariyey in airboodka fadqalalo abni laga sameeyo oo Muuse aanu u dhoofin sidii qof shacaba ama madaxweyne hore maamuus laanu qaybta VIP da iska marine, uu soo kaxaysto baabuur Cabdibilayaala iyo tiim daba yaaco aarka guuxa guuxa dal hore ee loo saara heestii Xasan Sheekho Aadan Yabaa laga haysto loo saari
Wadada yar oo keliya baro.
Waay, murgal murgal. Okay, dad xoreeya heestii loo saaro, waa gartay.
Abal mudgal barayo barayo mudgal haa. Marka arrintaas si loo dambabaso tiim aarka guuxa ayaa waxaa la diyaariyey marka falku dhacana odayaal wixii sii takiidiya oo muusanaaba hadeeg.
Waa gartay.
Waana sababta ay xukuumaddu u ignore garaysay. Iminka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka hadlay maanta, wuxuu ka hadlay xarunta IDIS ku ka hadlay ama hay'adaha IDIS ku ka hadlay. Dowladda xataa agaasimo ku dhow qof mid arta soo hadalqaaday arrinta airportka.
Ilaa hadda.
Waxaa loo ignore garaynayaa waxay wadeen ujeedadii Cabdicasiis Samaale in dadka laga jeediyo, waanay ku guuleysteen. Tiim aarka guuxa amba tiim yaad nagaga tagtay, tiimkan dabadmeerka ee xusbiga Kulmiyana laga saaray ee meel alyaala meel ay haystaan maanta aanay jirin. Arrintay wadeen oo iyo qaaxooljigu Muuse wadeen wuxuu bay ahayd ceebtii isaga dul saaradeen adeerkii Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale dhowr iyo tobanka sano dambe wada shaqaynayeen uu fashiliyey in meesha laga saaro oo dadka laga jeediyo, waanu ku guuleystay se runtaa. Waxaan kala timi qolada airportka. Qolada airportka dee mawlida way saxayin horta, amnigooda way sugeen, waa shukr calaa waajibo, ku ammaani mayno.
Waay, soo adigu warkaad heshiida soo ku dhaceen.
Waxay wuxu dhaceen Muuse Biixi wuxuu soo kaxaystay baabuur tiro badan oo ay saaran yihiin ciidan isagu wato.
Waa gartay.
Inaad ogadeen kaleba markuu Dubay qabtay ciidamadii ilaalada Muuse dowladdu way soo qaaday.
Marka berigii waa ku soo qaaday, sax.
Isagoo Dubay ku maqan.
Haye.
Waxaana lagu daray restrictionkii ciidamada qaranka loo sameynay, caaglayaasha laga dhex saaraya indhaha iyo faraha ahaa.
Waa gartay. Haddana dib baa loo celiyay baan maqlnay iyadoo warbaahinta.
Dib baa loo celiyay, laakiin waa la registraynaya markaa.
Waa gartay.
May ahayn dee ciidamo kooxo kolonyaa may ahayne, mooyo afar askariya, shan askariya dee uu madaxweynu dastuurka u jideeyey baa dee la siiyo, mushaharkooda dowladdu u dirto.
Waa gartay.
Oo madaxweynaha dee ilaaliya markuu meelaha joogo.
Oo nidaamka ilaaliya macnaha.
Amnigiisa ilaaliya, madaxweynaha hore ilaaliya amnigiisa.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha hore waxa ka mid nooca xafiis dowladeed hadduu imanayo xataa baaskoolad dee lama geli karo, ilaaladiisana iska daayo, banaanku kaga imanaya dee.
Waa gartay.
Madaxweyne hore dowladda lagama ilaalin kara dee, dowladdu isaga iyadaa ilaaliso, mushaar ku siiso dee ciidanka ilaaliya, mushaharka iyadaa bixiso, amarta askarta dee ilaalisa.
Sax, waa nidaamka saxdaa, saas sax.
Nidaamka saxda. Bangiga hadduu maanta tegayo Muuse Bixi baaskoolad lama geli karo, ilaala iska daayo bangiga qaranka hadduu tegayo dowladda.
Waa gartay.
Airport dhan oo waxa weeye wejigii ummadda oo terminal ummaddii qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ajaanibyo kasoo dhoofayaan, sidii TikTokta aarka guuxa iyo tiimkii u sawira Cabdicasiis Shamaal sheege tiktokerka anigu aan madaxweynaha mawlid oo tinta madaxweyne lay doortay, madaxweyne soo dhawoobay baad odhanayn nimaan isku baxsanay.
Soo dhawo madaxweyne, ma kula
Tiimkaan aniga madaxweyne ma garatay, Muuse Biixi hogaamiye ma garatay tiimkayga tiktokerka.
Waa gartay.
Nin markaa meesha ateeshkaasun baa ka dhacayay. Xukuumaddana waxay ku mahadsantay inaanay arrintaa ka hadal. Waxaana imika ila waraado ay sheegayaan in Muuse Biixi suldaankiisa iyo guddidiisa iyo odayaashiisa siyaasadda ku jira laga saxiixi doono wax dambe oo fadqalalaa oo waxa weeyaan ummadda iyo xukuumadda maanta caqabadaan isaga hayna ma haysta dalka, in dalka laga mudnooci doono hadduu sameeyo. Waa wararka hadda socda, waayo caqabadaha isaga hayn
Inuu soo galo miyaa mise in
gebigiisaba haa in dalka laga mudnooco ama la maxkamadeeyo.
Dalku doonaba ha tago. Marka waxaa laga saxeexaya dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa ayaa laga saxeexaya, waayo dee imika xusbiyinimadii isagoo dabadda ka joogo carqalad ku yahay. Guri buu samaystay dalka lagu shiro, tiimaarka guuxa lagu sameeyo, tiktokeraayo, waxa weeyaan ummadda dee kala qaybinayo, balaayo ka sheekeynaya. Marka arrintu wuxuun baa mawlida arrinta Cabdicasiis Maxamed Samaalun baa lagu jeedinayay. Wax mawduuc intaasoo daranaa odayaasha Garxajiska u hanjabaya.
Way, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay noqonaysaa, Muuse Dekeli madaxweyneyaal horaa jooga, Daahir jooga. Marka madaxweyne hore Somaliland in xalig loo qoolo, macnaha salaadiin laga saxeixo, macnaha la xidho, sharciga Somaliland halkii kaga jirta? Ila madaxweynahani waa madaxweyne Cire ku wareejiyey xilka, shalaytuu joogay, xisaanad buu leeyahay. Madaxweyne ma waxaad leedahay wax xisaanada ma laho, waa la xidi karaa oo hadduu sharci arrimaha uu sameeyo tallaabo laga qaadi karaa xeerka?
Madaxweynuha, mawlidow, madaxweynuhu waa muwaadin adigu kula xuquuq yahay, ixtiraam waa leeyahay, laakiin sharciga asa madaxweyne ahaan sharciga intuu ku tunto madaxweyne hore noqon maayo, sharciga la marinaya. Muuse Biixi wuxuu caqabad ku yahay wadajirka iyo bulshada Somaliland iyo nabadda dalku uu caqabad ku yahay, siyaasadda iyo khilaafka dalku ayuu caqabad ku yahay. Waa adiga arkaya airportka dhammaa maanta Siiraaniyo waxa oo hadda geeriyada, Allah u naxariistay, Daahir Riyaale. Miyaad aragtay ciidamo daba socday aarka guuxa iyo wax daba yaacaya, cabdibilayaal daba yaacayo airport ka dhoofinaya? Miyaad aragtay weliga ama soo dhaweynaya? Waad ogeed maalintii hore u dhoofay wixii caqabad ka dhacday airportka ee dowladda cusbayd, wixii dhacay waad iga ogaa, tiimkii daba yaacayay 40 cabdibilaal la soo dabageliyey. Xaggay ka dhacdaa meel amniya oo dowladda ka talisa in qoryo iyo hub iyo tignika lala galo? Ma Muuse Suudi Yalaxow innagu waxaan Kaaraan ku doobinaya iyo Madiina oo le maha maxaa laga qabahaa wixiisi hubkiisii wata meel meesha dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo institution iyo aan nidaam ka jirin. Muuse Biixi wuxuu ku khaldan yahay meel amniya inuu ciidan la galo, waa qalad, waa qalad. Dowladda tallaabo bay ka qaadaysaa.
Ma laga yaaba inuu shakisan yahay oo is leeyahay tallaabaa laga qaadi doonaa ama arrimahan baryahan waxay arrimo badan baa jiro oo guuxyo badan Kulmiyo waa la isku haystaa. Marka madaxweyne ma laga yaabaa inuu is leeyahay waaba laga ballaadhin doonaa, waa lagu qaban doonaa?
May, isma laha. Waa ogyahay inaanan cidina wax ku falayn. Anigu xogtiisa waxaan ku hayaa niman weliba beesha Garxajis ka soo jeeda maalin dhowta u tegey.
Waa gartay.
Waxaa ku warabti dee in badanna waddanka waad soo gashatay, meeshii u sarreeyay madaxweynena waad ka gaadhay, niyo maad iska fadhiisatid oo Kulmiyahan iyo daalkan iyo wax maad iska daysid? Wuxuu dhahay, niyo wax badan baa laygu sameeyey, waa laysugu kay tegey, inta madaxa isaan ka sarreeyo carqalad kaste, dilal qorshays, waxaan samayn karaan samaynaya buu dhahay ninkaas. Adigu waxaan samayn karo, ereygaas waa erey weyn, waxaan samayn karaan samaynaya buu dhahay, ma garata?
Waay, shalay waxaa kula joogay ninka la dhahdo Cali Waracadde iyo suldaanka beesha.
Haa, de waa wuxuu yimid dee gurigu yimi, gurigii Suldaan Barru yimi.
Ah, yaa Suldaan Barru la joogtaa.
In Suldaan Barru la socday gurigii Suldaan Barru yimi, Cali Waracadde, rag badan baa soo dhaweeyey oo beesha Saxaaq ka soo jeeda.
Waay. Imika kuwan kaale kuwan imika raaligelinta bixinaya waayo, bal noo sheeg.
Horta muud yara kala hadhan.
Ah, ta kale mawlida waxaan kusoo gabagabeynayaa mid ninka la yidhaahdo dembi qaran buu galay Sabayste iyo Suldaan Qabiillaba abalyar ninka hadlayo.
Waay,
Waa in sharcigu soo qabtaa. Waxay dembi ka galeen.
Xagee?
Ah, labadani waxay dembi ka galeen. Kow, waxay dhaheen dagaal bay ku dhawaaqeen. Nin dhaqan inuu dagaal ku dhawaaqo dad walaalaan wada haysan, dowladda garxajis ma haysteen, nin baa madaxweyne ka ah. Inagu shacabka reer Somaliland bay dowladda ula simanahay. Kolley dagaal civil war bay ku dhawaaqeen, dagaal sokeeye ku dhawaaqeen, waa kow. Laba, waxay dhaheen qofkii kale ee naga fikir duwan ee hadlee reerkeena xabad ha lagu baktiyo ayay labadooda yidhahdeen. Taasi maanta qof kale oo beesha Subeer Awal haddii caawa uu dhinto oo Hargeysa bas ugu dhinto, iyagaa dilay oo sun siiyey. Waa in dowladdu ogaataa. Marka labada nin waa sharciga la mariyaa.
Waay, aad Waa mahadsan tahay.
Ogsoonada Sultan.
Waxaan siinayaa ninkan bal hadlayey intaan ninkaa ragga kala siinin.
Horta waxa weeye
Mawlida waa ku sugaya, Sultan, waa ku sugaya.
Siinaya, waay. Sida
Horta waxa weeye inaad waxaad hadashay tamar ninkaas waxaad hadashay tamartiisii hadeeg. Waxa weeye wuxuu nina waa nasiibkii, nina waa yaankii. Horta waa dhala, waa wax dabiici ah inaad noocan u baroorto adigu ood musabixii sharkiisa ka baroorto oo tira muxuu suru soo xidha. Horta adiga yaa maryaa ku xidhay? Kii maryaa ku xidhay baad ku leedahay siduu maryaa u gashada. Hadeeg waxa weeye gaariga musabixi watana inaadeer haddii curri goyn waayo ama Garxaad soo dhami goyn waayo, mataqaanaa inaadeer de weligiinba bahas walbada ahaydeen fakriga hadda adigu la dhalata waxba shaarkiisa
Gawaadhida yaa iskale, yaa gawaadhidan?
Inaad wuxuu nagu sheekeynaya balaag sidigaarka imaa wuxuu ku sheekeynayo.
Gawaadhidu waa kuwii dowladda leeyahay.
Isagoo madaxweyne mujaahid waxaan kuri dalkan usoo halgamay oo saddex jeer qarankan u dhaawacmay oo inaa dhiiggiisa u huray iyo Cirro Afweyne u shaqeynayo kabaqaad u ahaa ayuu doonaya inuu isku meel dhiga. Ka hor miya isku meel qaab noqon karaa, adeer? Bayla.
In la soo celiyo soo maha gaadiidka Muuse hagu horkeeno.
Inaar gaadiidka Muuse Bixi gaadiidka isagaa leh. Gaadiid dowladu leedahay shaqaba kuma leh. Waa dhegeysanayo, wixii dowlad lahayd waa ti lagu wareejiyey. Kaan anigu iibsada ma dowladda waana nin Subeer awala inaadeer sida ciradda kale kuma jirin. Toddoba mandarood buu ku leeyahay Hargeysa oo waxaan kun muxuu ahaa isagoo nooca jabhada inaadeer ayuu haddana ganacsi lahaa Muuse Bixi.
Waa tahay.
Marka waxa weeye inaa waxa weeye aan calaa kulli.